Ee inoo imanayay miyaanu inoo imanin? Yani maanta ahayna wal maalintii wafdiga ay sugayeen. Qoladii iyada ahayd. Wafdigii ballaadhnaa miyaanu imanin? Ah? Dowladdii ina aqoonsatee labaad miyaana imanin?
War waa ku salaama. Way soo socotaay. Wax weyn baa soo socday.
Dowladda
Wax weyn baa soo socday, wax weyn. Ya.
Maanta ka warramaya dowladda saddexaadna waa Raxmo Yar iyo Maakhir Koosudna wayna aqoonsanayaan baa layidhi.
Dee haa.
Haa, safaaradahana waxaa laga furayaa Calmiskaad iyo Salinta. Ah, sidii looga furay Qudus oo kale. Iyo warrama, maxay hayseen maanta? Waa fiicantihiin?
Aa, waan fiicannahay, adigu iska waran.
War waa xaajiya Dahabey, warra, war waa xaajiyadii Dahabey.
Nimcaan ku jirnaa.
Ayibaa iska waran adeer.
Salaama, ii waran, waan fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah. Gabadhii ma timid?
May, weli ma hayno.
Weli lama hayo.
Haa.
Adeer, gabadha anu maanaa daydayaba. Ma daydaya wallahi gabadha iyo
Laa, waxa la yidhi laa waa la baayacaya, waa la yidhi waa la baayacaya.
Fiimi ma daydayde, fiimi ma daydayde. Ah,
Waxa la yidhi waa la baayacaya.
Inaadeer Meesha Cabdi iyo Xirsi iyo Buur Madow fadhiyaan, maxaa gabadha daydageedu ii tarayaa de?
Baayaca. Waa run wallahi.
Ya.
Dee waa waalida dadkeeni ku dhacday, moogtay? Waa waalida dadkeeni ku dhacday. Miyaanad arag habla innaga ah? Allah, miyaa caraa timaada? Tii ayaan satoba la odhan jiray baaba la yaabay waxa ka qaldan.
Alla, maanta way ku kacday laakiin.
Yaa.
Waday. Reerkeena ma taqaanid miya adigu? Reerkeena waa la xajinayaan, baashu dhinaca u socoto hubin maayaan.
Berbera maslaantii baa dhul boobaysaa.
Wallay ka tahay waa dad wax warjira moog ah.
Ya.
Rul yaraadey.
Haa.
Laa, waxa la yidhi Berbera islaantii ayaa dhul boobaysa naagtiisii.
Berbere ah.
Naagtii gaabneed Ciracaanyo
Ah.
ayaa de dhul boobaysa baa la yidhi Berbera oo reer leeyihiin.
Meel kastay boobayaan, meel kastay madaxtooyadii Hargeysana sawka isagii boobaya, dadkii ku wareegsanaayoo dhan sawka ka boobaya dhulkii.
Uu ka iibsanayaa guryihii.
Halkaana ma taabta.
Haa, dhulkii madaxtooyada ku wareegsanaa dadkii deganaayoo dhan sawka kii buuraaya daba socon jiray yidhi ka guura anaa leh.
Oo madaxtooyada maxaa ku wareegsanaanaa? Bal dib aan ugu noqono madaxtooyadii. Maxaa war annaga yaab iyo lama arag noqonay. Kolle waa la yaaba maalkaas ka dhex bilaaba.
Dee miyaa la yaabanaano? Ma yaabunba lagu jiray haddaan waxaan ku uri yaabka lala heshiinin adag.
Haddaan husba laysoo dhan indhaa socoto.
Haa, in la yaabo maaha walaal, maxaa lala yaabaya?
Kulmiyana way heshiiyeen baa la yidhi.
Yaa walaal.
Muuse iyo Kaahina way heshiiyeen.
Waxay ku heshiiyeen talo markaa?
Dee woji waxa la heshiiy.
Inaad adiga ku samayna iskaga badhiyeedha odayga Muuse Bixi leedhaa.
Haa.
Ninkan yaa sun lagugu soo dhiibina iskaga duro ku dheh heshiis lahaanina.
Kii hore maaha yaa yidhaa ka car ka car odaygaa Muuse u taakeli mayno inaan lugaa taar kaga xidhno mooyaane. Maxaa eryaday talo?
Haa wallah.
War beladan dhuunta ha ka gelin yaa yidhahdaa, waa lagu raaraadinayaa.
Ninkaa iskaga durug baanu leenahay, ninkaa iskaga durug yaa sun lagugu soo dhiibin, si kale lagu khaarajiyaa ma jirte. Akiid saasaa loo odhanayaa, la heshiin aanu khaarajinaya halkaasaan uga dhawaan karnaayo.
Adeer Muusow, nin fiiro dheer baa tahay, silaali silaali silaali, xaaladdu way adagtay.
Aad iyo aad aaminin baanu leenahay, aaminin oo kaase.
Waraxmatullaahi.
Baa ka dhacay.
Imika sanadkan waxaa joogaa, calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Waxaa berigan sanadkan waxaa la joogaa kaad dhashay inaad iska ilaaliso, iska daa ku kalood beri taqaanay.
Waxaa jiray war ayaan dhaweyd qolo reerkooga ay soo tuureen, qoladii maad aragtay meelaha siigadala ka timiday oo meelahan Hargeysyada cayar ku haysta maaragtay, waray soo tuureen ay yidhahdeen ina Muuse Axmed baa heshiisiyey labadii oday la kari waayey. Marka wuu beeniyey kiira, waa kii soo dhigay Facebook yidhi anigu waxaas kuma jiro warkaas, hawlii taalana ma
Haa, ma intaa unba war waa.
Waa dee haa. Oo horta kuwa maalin dhaweed adna way ku xagxaganayeen baa la yidhi, maxay kaa rabeen?
Ayaan dhowd balaayaan isku dhignee.
Dadka wantiga joogo isoo qorqorayaan arkay, moogtahay.
Aa, balaayaan isku dhignay, nacam. Waxaa laygu hayst, waxa isku haysan, nacam. Markaa inaga noo timaadina heerarka caalamiga ka warantaa. Markaa reerkiina la joogtidna dee waxaad ka warantaa localka.
Oo maxaa maad ku tira idinba soo localka kama warantaan?
Markaa baa idin Dhegeysa dee, waxaan ka yidhi ninaan local ka warramay ma jiro walaalo. Nin walba waxaan ka yidhi waa nin walba reerkiisa dee faqiibtalkii kama janno taga dee. Anu reerkaygu waxay u baahan yihiin waan uga warramay, wixii caadi ku ahna waan ka warramay.
Haye.
Dee markaa reerkaygu halkay kugu dileen bay idhahdeeno, may ima dilina, dhibaataday wadaa baan arkaya. Marka dadkayga anu sheegay baraarujinaya, may maxaa ii dilayaan? Soo gaadhnay.
Haa. Marka iyagu macnaha markay kuleeyihiin reerka iyaga reerkoodu local maaha miya?
Marka maxaa ku
Bal inta adayga inala dhex joogaa ku tusayaa.
Haa.
Haa, waa gartay.
Laba isku kay markhaati furo. Markaa mid wuxuu dad dumarkaad dhegaysanaysa.
La odhan jiray heblaayo kind adag baa la odhan jiray.
Dhegayso, mid baa yidhi wuuba hadlo ilaa guntu xagtay. Markaasaan ka yidhi guntaan sheegaye waxa la xagan doonaa baan ka yidhi garankaa la iskala bixi, walaalnimadii iyo wanaaggii waa la isku bartay. Dee nin walba meel buu degaay, meeshiisa Ilaahay ha ku asturayo, ha ku deeqo wixii Ilaahay ugu talagalay oo halkiisa Ilaahay ha ku sugo. Annagu dadkayga waan baraarujinaynaa dee, Hargeysana la wada joogi maayo.
Haye.
Kaas nabarka ku dhacay waa kaa.
Dee iga Iga deg buu yidhi, maku sheegay iga dego.
Kaasay ka xanaaqaan.
Markaasaan yidhi kaama degay de, ma telefoonkaada iibisay walaal? Soo ma telefoon ma haysto.
De wacayka haa kii buu ahaa soo maaha?
La wada joogi maayo markaa tira aduu nabar ku dhacaya, nabar idinku dhac.
Odaygii xumaaye caabil la odhan jiray soo maahan? Dee foorkee futada iskaga wada talantay moogtay. Waxaa lagu leeyahay anagu qabyaaladaystooyin baanu ne, adigu qabyaaladaystaha noqon.
Way is og yihiin, way is og yihiin, way is og yihiin, way is og yihiinoo maanta leyn waxay lahayd dhaqdhaqaaqay qoladii galbeedka inantay ka qayliday. Waxaan ka yaabay ilay way la socdaan ba iyagu. Waxaan ilay oo sacabtumidan iyo waxaan baqdin bay ka tahay, maxay ka tahay yaa?
Baqayaan.
Qayladani waa maxay? Waxay ku leeyihiin qoladii galbeedka gabadhay didiso galabta saabay iskugu sheekeynayn, qoladii galbeedka gabadhay naga didiso noo imanaysa. Way wada baqanayaan, waan ka yaabay.
Odaygoodii ugu weynaayoo gargariiraya, odaygoodii kii Siciid la odhan jiray Hargeysa Kilaab aynu usha kaga soo saarnay oo gargariiraya, waan soo dhaweynaya. Inanta didisay, inanta ma waxay u haystaan naag xoolaa? Inanta way ka horeysaa, waa naag qiyaas ku socotaa, waa naag cagta halkay dhigaysa og ma maxaabiista la qabqabtay ee
Maya xitaa anigu xitaa waxaan maqlay waxba yar way yar, maad aragtay yoolbaarka mataqaana, way yar gilgilayso, waxba yar rabtay, waxba si ku haa, waxba yar rabtay.
Haa, waxoogaa waxa jiray khilaaf baa ka jiray oo waxa la yidhi dadka reerkooda is haysteen oo dagaalkii faqashiniga ku yeeshay.
Wixiina waa loo dhiibo, mayd baa carara 400 u dhiibay baa layidhi.
Maya, aabaheed
Dagaalkii faqashiniga iyadii aabaheed la ku lahaayeen walaalo dagaalkii.
Maya, Aabaheed baa la yidhi soo dhiibay loobe la fiqshaniga dikra wada hadal ma galan la yidhahdeen. Ninkaasoo noo soo dhiibtiin oo noo
Ustaad Jayow, soo dhawow.
Laakiin Xamse waxa laga soo tuuray kelmadu Xamse ay maaragtay dadkan qayila waa dad meelaha yaalyaalo liitay isagoo le maaragtay ninka Xamse mayga haysta yaa arkay.
Waan arkay, waan arkay.
Waatay Gabadhii.
Dadka qayila buu kuleeyahay waa dad
Markaa mise waa waxay soo jarjareen?
Maya, wax hore uga hadlay weyn. Dadka wuxuu kuleeyahay dadka qayila male buu kuleeyahay isku kalsooni male, waa dad meeshay joogaan kolballe jooga iyo meeshay wax ka helayaan iyo meeshay wax ka cunayaan. Odagu mike toosoo qaato wala shalay leel baa la wareejinaya.
Awalba mayd baa cararay buu haaye kaas isaga.
Maya, marmar buu hadla, hadalladiisu waa hirgalaan, hadalladiisu waa hadalla hirgala maaha iskama hadla ninkaas. Wuxuu ku hadlo waa la arkaa marka dambe. Waa kii yidhi maaha meydkii cararay si ay dhiida, waa kii tegay maalin ee la siiyey ma ku sheegay information ee laga yidhi hebel hee hebel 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 saasaaya, dabadeed aaway, waa la waayey kii sidaa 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 aaway, dabadeed wuu baxsaday. Waa wuxuu soo arkay waxaan ka sheekeynaya Maxamed Muuse ama iska yidhaad Muuse.
Wuxuu ka waday miyaa taqaanaa? Wuu baxsaday daayo waxa macnaha wuxuu ka waday dad baa la laynayaa oo dembiyaa la gelayaa, dabadeed dadkii laayay ayaa si qarsoon oo sifa aan sharciga waafaqsanin loo sii daynayay.
Loo sii daynaya hay kuwo kale loo bedelayaa. Nacam, waa waxa dhaca weeyaan, waxa marka dhaca weeyaan.
Haa, waxyaabo dhacay buu ka sheekeynaya, haa.
Imiga ninkii gabadha gubo oo kale maaragtay 3 sano cidima toogan, Xasan ma seexin, wuu diiday. Reerkii magta qaatuu yidhi, reerkii way diideen iyaguna, isaguna ma seexin. Ugu dambaysta qofka marka la tooganay madaxweynaha seexe, isaguna wuu diiday ugu dambaystii seexo.
Ina kaloo ayaan dhowda isaguna ganacsado Abgaalo qola Salemaana dileen, uu diiday kaalin inuu saxiixo. Wuxuu yidhi magta qaata, la dili maayo dadka. Marka waxaabuu isaguna ka warhayaa, uu og yahay, uu dhex joogaa ile.
Wallaahi waa arrin cajiiba. War Malaal iyo Axmed Guuleedow, soo dhawaada, waani salaame.
Waa kaa qaadnay.
Jayo ku sacaynaada.
Waan ku salaamayaa.
Aad baan ugu salaamay, aad baan kaa qaaday. Salaamu calaykum.
Waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Dee anigu baryahan aad waan dhegaystaa, badanaa kama hadlaa TikTok iyo social media, laakiin waxaan socday waddanka ka socda, hadday noqoto canshuurahan 2.5, waxaan maqlayay maanta inay mashiino keensadeen oo dadka la doonayo ganacsata intay la heshiiyeen ay leeyihiin 0.5-ka qaata, 5% qaata, annaguna labadaanu qaadanaynaa. Marka dadka shacabka waxaan u sheegaynaa inaanay canshuurta xaaraanta aanay ogolaan, waayo muxuu ahaa, canshuurtani waa dulsaar xaddhaaf ah, dadkuna ma qaadi karaan. Waxaynu ognahay GD per capita, dakhliga calaa qof Somaliland sanadkii marka la isku celceliyo waa 1300. Marka bishii calaa qof marka la isku celceliyo waa $100 ilaa 250. Marka adduunka lagama arag canshuur GST ah, goods and service tax, oo lagu soo rogay oo sidan oo kale adduunka kama shaqayso. Waddamada qaarkood haddaad eegtaan GST-ga, Indiyo kale 20 lakh, taasoo ah 20,000 ama $40,000, lakh uu halkii lakh waa 1000 iyo wax la jiro, wixii ka badan iyo canshuurtaasi la keenaa. Laakiin waddan aan dhaqaalihiisa la kobcin oo dadka waxa soo gelaya aanay korin, in haddana canshuur iyagoo bixinaya canshuur dheeraada la keeno, shacabku ha diidaan, waa boob iyo bililiqo. Waxaa kaloo nacasnimo ah in dad u dhashay beesha Subeer Awal ee ugu horreeyay ninka la yidhaah Maxamed Biixi Yoonis oo ina adeerkay ah, isagoo isku sheegay inuu aqoon-yahan yahay, uu haddana caqli xumadiisa inan yaroo ka hooseeyo oo sixiroola ah oo Xirsi la yidhaah, Xirsi Xaaji Cali, inuu hadba meel u jiidjiito. Yacni waxaa sharaf dhac ku ah in dadka isaga ay ka mid yihiin, xitaa la soo kiciyey marwadii hore, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa Aamina Weris, ee la soo kiciyey Faadumo Siciid. Marka waxaanu leenahay, war ma waxaad tihiin dadka beesha Subeer Awal waxa lagu shubta ee loo adeegsada beeshiinna marka wax la boobayo, dadka mikrofoonka laga dhigtay miyaad tihiin? Waxaanu leenahay ka waantooba dadka beesha iskaga dhigaya eliitka, ama guurtida ha ku jiraan ama ha ku jiraan baarlamaan. Waxaanu leenahay ka waantooba oo yaana ha noqonina afhayeen tuuga, ha u noqonina tuugadan dadka shacabka dhiciiso, afhayeen ha u noqonina. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay beesha Subeer Awal meel walbay joogaan inay dadkeedu hadlaan ayna cambaareeyaan, waayo dadka la haray waa dadka cumaamadda u sida. Arki maysid social mediaha, waxaad mooddaa in la kala gabbanayo. In la kala gabbado maaha, waa in runta la isku sheegaa. Muxuu ahaa Xasan, Suldaan Xasan, cumaamadda dhig isagoo la odhanayo arki maysid, waa laga gabbanayaa. Waxaa kaloo jira shirarka ay qabsadaan beelaha. Beel baan hadda arkaya, Jibriil Abokor oo ku qabsatay London. Ninkan hadda maalinka dhaweed guurtida u ordeeyey la yidhaha Siciid, maxaa la yidhaha, Siciid Ismaaciil, suldaankaasi waa suldaanka Sacad Muuse kala qaybiyey ee tolkeen Jibriil Abokor.
Ismaaciil Suldaan baa la yidhaha inaad Ismaaciil Suldaan.
Ismaaciil Suldaan ee ku yidhi Xuseen Abokor baan waxba idiin oggolayn, haddana la shaqaysto Waddani iyo Cirro la shaqaysto. Yacni dadka waxaa weeyaan waxaa loo isticmaalaa salaadiintooda sidai ay u kala qaybin lahaayeen oo dadka isla dhashay ay ma aragtay. Marka waxaa loo baahan yahay oo dhiirigelin baa loo baahan yahay iyo adkaysi iyo runtoo laysku sheego. Ma aha inaad ka gabbataan dadka cumaamadda idiin hayo ee lacagta idinku qaaday calooshooda u shaqaystayaasha ah, inaad ka gabataan maaha. Subeer Awal waxaa la haray hoggaan ma leh. Hoggaan xumidaana waxay keentay in nimanka salaadiinta sheeganaya cumaamadda ay dhigi kari waayaan Shirar ay qaban kari waayaan, beesha dadkooda lagu horlaayo, lagu horboobo, lagu dhaco, cagta la mariyo. Waxaynu aragnaa shirkii Berbera in intii la soo qaaday, kamay dhicin Somaliland oo dhan oo markhaati iiga tihiin, golihii degaanka intii la soo qaaday in Hargeysa hudheel lagu xidhay oo uu Xirsi ku xidhay. Yacni Boorama kama dhacdo, Burco kama dhacdo, Gabiiley kama dhacdo. Sidee loo oggolaaday arrinkaas? Sidee baa loo oggolaaday? Beesha awe madax dhaqameedkeedii? Nimankan hor taagan ee calooshooda u shaqaystayaasha ah maxaad uga gabataan?
Gabiley way ka dhacday jeeyo.
Ma idinkaa kala baqayo? Idinkaa kala baqaya miya? Waxaa weeyaan annagu adeer cidnama taargadgaraynayna, laakiin waxaannu leennahay ilma adeerayaalow, haddiinan keeni karin beeshiinna cidaad ku beddeshaan suldaanka caloosiisa oo shaqaystaha ee reerkan la haray, dee waxaa weeyaan cimaamadda halkaa ha dhigo, halkaa ha dhigo. Dad in yar baa hadasho oo ninkaas maaragtay reerka kala qaybiyey ee ugu weyn ee Suldaan Xasan ee reerka la haray ee reerka u fadhiya kala qaybintooda iyo baaba'ooda, xitaa ma odhan karaan cumaamadda noo dhig, ma odhan karaan. Kulligiin kuwiina halkan ku jira xitaa ma hadli kartaan. War haddiinan gacan ku dagaalami karin, haddiinan wax kale lacag ku dagaalami karin, afka maxaa idinka xidhay? Afka maad runta u sheegtaan? Yaad ka baqaysaan? Waxaad joogtaan dibadda, idinkoo dibadda joogiinan hadli karin, kiinna xun aynan qaban karin. Heerkaa maxaa gaadhsiiyey in beeshan loogu dul socdo oo loo baabi'iyo? Heerkaa waxaa gaadhsiiyey hoggaan baana lahayn, madax dhaqameed baana lahayn. Siyaasi kuuma noqonayo, siyaasigu dantiisuu ku shaqaystaa. Siyaasi hoggaan kama dhigan kartid. Salla calaa nebi, wax fahma. Dadka lagu dul socdo ee la dulminayo ee tacaddiga lagu samaynayo ee dadkoodii jeelasha lagu guray ee maxkamad aan la soo taagin ee sharciga lagu dabaqayo waa beesha Subeer Awal. Idinkuna waad gabbanaysaan. Suldaan hebel baa yimid, beriiska iyo raashinka ha loo dhigo. War wejigiin gubay ee la hadla oo iska eriya oo iska qabta oo keensada dad idin mateli karo. Haddii kale waxaa weeyaan sidaasaa laydinkugu dul soconayaa. Xirsi oona ognahay oo Ictisaama, amiirka Ictisaam ee Somaliland u fadhiyo, yaa maanta deegaankii Subeer Awal ka dhex shaqaysanaya oo loo kala dhuumanaya oo ma aragtay dadkii ay isaga uu ku gurayaa Waddani. Faadumo Siciid anigu waan la hadlay, teleefonkan waa kula hadlay, nusdambeed baanu doonayna inaan ka dhigno, laakiin qiimaheeda iyo sharafkeedii Faadumo Siciid ina adeertay way isbaabi'isay. Maanta inay Waddani ku noqoto xisbiga waddanka burburinayo ee qowlaysatada ah, ayna mataqaannaa ay maanta tidhaahdo canshuurta ha la bixiyo, halkaa looguma fadhiyin. Dadkii waxay noqdeen dad damiir aan lahayn, dad waxay noqdeen dhuuna qaatayaal ah. Beeshani waa in la xisaabtamaa oo la isweydiiyaa sidee waxani ku dhaceen, waana in shir weyne la iskugu yimaadaa. Shir inay beesha iskugu timaaddo ma aha inuu Xasan shir inoo qabto. Shirku waa inay ka yimaadaan ganacsatada iyo dadka damiir kale ee culummada ah iyo dadka aqoon-yahanka waa inuu ka yimaadaan. Laakiin haddii meeshan shimbirayow heesha heesa oo sheeko hees wanaagsan heesa sheeko uun lagu hayo, waxaasi ma soconayaan. Meeshan sharcigii gacantaa lagu qaatay Somaliland sharci kama jiro, waa fawdo. Waxaa kaloo jirta nidaam iyo dowladnimo maanta meeshan ma jirto. Waxaad aragtaan lacagtii canshuurta dadka laga qaaday in la siinayo niman tiktokara iyo yuutubara ah. Muxuu ahaa Shiine Culey baa waxaa la siiyaa baan maqlayay bishii 5,000, 10,000 oo dollar. Maxaa lagu siiyaa? Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqdoo way socotay. Ilaah baan idinku dhaarshee, dadka hooyada tamaandhada iibisay milicda taagan yaa canshuurteedii waxaa lagu siiyaa oo maantana la leeyahay magafayaashii Laascaanood ka yimid yaa waxaa lagu leeyahay lacag lagu siinayaa. Yacni waxaa weeyaan waddankani siduu u baaba'ayo, heerka uu taagan yahay. Dad baa ma aragtay dad qalato waxay leeyihiin siyaasad bay keenaysaa, Laascaanood bay soo xaraynaysaa, waan maantaan guulaysanay, kaalay oo arka oo markaas waxaa lasoo samaynayaa sawirro muxuu ahaa artificial intelligence iyadii Ciro isla fadhiyo. Dadkan damiir xumadooda iyo dadnimo xumadooda iyo iimaan darradooda iyo nidaam xumadooda heerkay ka gaadheen bay ku tusaysaa. Heerkay ka gaadheen yacni waad ka yaqyaqsoonaysaa. Anu kamaan hadal, kamaan xitaa hadal, waan ka yaqyaqsoonayay. Yacni waxa siyaasadda laga dhiganayo iyo dadka waxa loo sheegayo, yacni waxaa weeyaan kii Qadar Dhukur baa wuxuu lahaa baa la yidhi hablaha dhasha waa in loo bixiyaa Fahimo Quujo. Yacni waxaa weeyaan heerka la taagan yahay ay ka taagan yihiin maamul ahaan iyo waxay ku sheegaan xukuumad ahaan yay tusisaa dadka heerka la taagan yahay iyo heerka maanta la gaadhay.
Yay idin tusaysaa? Xaqiiqduna waxay tahay, war shantii gobolee kale yaa kala laalaado oo ay u dhowdahay inay kala tagaan. Maxaad ku soo kordhinaysaa? Maxaad Ciro ay ku soo kordhinaysaa Laascaanood maanta hadday kuu timaado? Shantii kale abaad maamuli laadahay oo waad kacday. Business ahaan iyo dhaqaale ahaan waddankani wuu kacay oo dadkii waa tan 2.5 la doonaya in lagaga gurto lacagta. Dadka reer Somaliland waa inay fahmaan lacagtan 2.5ka 500 oo milyan ilaa lacag gaadhaysa 1 bilyan yaa lagaga guranaya. Guryaha G T G T G+1, G+2 iyo waxaa laydinkaga dhisanayaa dibadaha. Doolarkii baa laga urursaday magaalada Hargeysa, doolarkii baa laga urursaday. Litirkii maanta wuxuu marayaa, reer Burco waa kuwii bannaanbaxayay, 14,000 oo shilin buu marayaa. Dadku waxba kuma noola. Dadku lacagtaa G muxuu ahaa 2.5ka GTS-ka GST-ga yaanay bixin canshuurtaasi. Diida, reer Somaliland oo dhan diida. Dadkan la idiin soo adeegsanayee reeraha laga soo kixinaya ee mikrofoonada loo dhiibanayee odhanayo xukuumadda taageera, canshuurta waa waajiba bixiya. Canshuurta ma waxaad siinaysaa matuug calooshiisu shaqaysta ah? Maxaa laydinkugu qabtaa? Adduunka tax baa return bay xareeyaanoo dib baa loogu soo celiya canshuurte. Maxaa idinka laydinkugu qabtaa? Reer Somaliland waa inay xisaabtantaan. Ha ka iibsanina, lacagtiinna cash ka dhigta. Somtel, Dahabshiil iyo Telesom waxba ha ku dirsanina, lacagtiinna cash ku soo adeegta. Ha oggolaanina lacagtaasna, diida. Reerkan reer Subeer Awalna waa in runta loo sheegaa. Waxaa weeyaan horgallada reerkan horgalladiis baa ciidda ka batay, qoladii dacaamka ciidda ka badatay. Waa in reerkan laga qabtaa dadkaas. War nin walba waad garanaysaa ina adeerkaa kalarka ku dheg, indhaha candhuuf kaga tuf, horgalka kuu dhow iska qabo, Iska
Kayow. Kayow, inaad yar dumarkan hadlaya jikada u shidan, islaana waa islaan howlgaba oo Ingiriiska lacag ka qaata, Faadumo Saciid oo howlgaba oo dhalasho British ah. Islaanta kalena dee jikada u shidan, ciyaalkeygii iyo dee madaxweyneheygi waxay urursadeen bay haystaan.
Annagu waxba nagama gelin. Annagu waxay ahaan jireen waxba nagama gelin.
Jikada u shidan markaa dadka dhegaysanina, dhegaysanina markaa dadka.
Annagu waxaanu leenahay reerkani ma aha in loo adeegsado dadkan isku sheegayo inay yihiin aqoon-yahankooda iyo iliidkooda, in ma aragtay loo adeegsado reerkan. Taasaan annagu cambaaraynaynaa oon ka dhiidhiinaa oo naclad aan dusha uga tuurinaa oon diidannahay. Ka hor fadhiista reerkan haddiina waxba u qabanin, ka hor dhaqaaqaanu leenahay. Wejigiin gubay, wejigiin gubaya, ka hor dhaqaaqa reerkan. Taa weeyaan taan annagu sheegayno, idinkuna ha ka gabanina. Xasan cumaamadda ha dhigaan le. Xasan aniga waa ina adeerkay, nin iiga dhow ma jiro. Cumaamadda ha dhigo. Xuseen Abakor baanu isla nahay. Hadday ka dhigi waayaan jilibkiisa, Xuseen Abakor ha ka dhigaan. Hadday ka dhigi waayaan, Sacad Muuse iyo Habar Awasha kale ha isku yimaadaan. Reerkani hoggaan buu u baahan yahay. Sidani wax ku socon maayaan. Adduunka dagaalkii saddexaad baa imanayo. Arrimuhu sidaa u taagnaan maayaan, arrimuhu sidaa uma taagnaanayaan. Meeshana sharci kama jiro. Ninka hadda u dambeeye la qaylinaya, anuma garanaya qabiilkiise, ee muxuu ahaa la yidhi hees buu sameeyey, maxaa la yidhaha, Kaamil Khaalid, Khaalid Kaamil. Waa kuwan reerkiisu ay leeyihiin waan dagaalamaynaa. Anuma garanayo, tol buuba leeyahay ninkaasi ee madaxtooyada lagu xidhay, ee hees aanu weli heesin intuu soo saaray lagu xidhay meesha. Marka hadalka idinku badin maaye, soo dhowaada. Waxaa weeyaan, laakiin runta ha la isku sheego, hana la cambaareeyo, horgalladana reerka ha laga qabto, hana la yidhaahdo dib uga fadhiista. Ina Maxamed Yoonis Bixi waa ina adeerkay anigu, laakiin waxaa weeyaan wuu saaqiday siyaasadda, fashil buu ka taagan yahay. Inan sixiroola oo ka liito oo ka hooseeyo yuu maanta oo Xirsi Xaaji Cali ah yuu hoos daba socdaa oo mataqaanaa ictisaama yaa ku adeegto marba meel u dirsado. Waxaanu leenahay shame on you, shame on you baanu leenahay. Maxamed Yoonis Bixi, shame on you. Dadka ka hor kac, ka hor, ka hor, ka hor leexa dadka. Wejigaa gubaya, dadka ka hor leexo. Reerka yaan laydiin adeegsanin. Marka reerka qofkii u hadlayown ha soo baxo ee tabar hayo ee wax isku hayo ee nool ee reerkani u shaqaynayo, kuwaasaan anigu taageerinaa. Waanaad mahadsantihiin, hadalka idinku badin maayo, soo dhowaada.
Aad baad u mahadsantahay inaad arjayo. Warkaagu waa xadiis weeye, waa xadiis wallaahi. Ku soco nolosha cusub.
Waa horta reerka ma dabiibnaa? Reerka waxba wax weyn ka siiya, wallaahi billaah xaaladdu caadi maaha. Waayo dhaha dee.
Waxay isaga dhaqeen.
Horta waayo dhaha gabadhan imika Faadimo Siciid la leeyahay, imika muddo sanad ma gaadhow ayay Maraykan timi.
Ku socon.
Wallaahi gabadhaasi meesha adigay haysatay ilaa yaa buu kuu keenaya haddaad arki lahaydeen. Waxaan la yaabanay maanta in la leeyahay Faaduma intay wadan ku noqotay u hadlaysa. Marka inaad dadka inaynu dabiibno ma wanaagsanaan lay talo.
Because ummadani caadi ma hadday qof waliba caawa isagoo caasho ah unbuu berri Xaliimo noqonaya. Waa maxay noloshan?
Sixirka iyo faalka qur-aankaa ka adag. Qur-aanka dadkan ha akhristaan. Xaafad walba labadii baloog masaajid baa ku yaal. Masaajidka qur'aan ha laga akhriyo. Qur-aanku in lacag lagu bixiyana uma baahno. Waxaa weeyaan ha lagu celiyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cire faale lowga ay keensadeen. Qur-aankaa ka adaga. Qur-aanka akhrista oo u dira asmo oo iyaga iska xijaaba, qur-aanka ku celiyo, iyagaa ku gubani. Markaa reerkani dabiib haddii u baahan yahayna dee ha isdabiibaan. Annagu horaan u sheegnay. Waad mahadsantahay, ku soco.
Aad iyo aad ku soco fiimayna fiimay ku soco.
Kala reerka hala dabiibo. Intanoo qofi bilaa damiir ma noqon karto. Innaga qudheena caqligeenu ha yara shaqeeyo. Innagoo dhan, innagoo dadka indhahoodii oo wax kala wadnay oo ummad Ilaahay ka taxadaray ah, haddaynu maanta nidhaahno innagaa dadka ugu liidano, wixii laynoo sheegaba waynu qaadanayna, caqligal ma yara noqonayso. Moogti maxaa madax iyo mijadib isugu kan celiyey ee suldaan iyo jaahil iyo shariif iyo sheekh iskuda mid inaga dhigay? Abid intaynu adduunka joognay ee Ingiriis lala dagaalamayey, ee Xabashi lala dagaalamayey, ee Soomaali lala dagaalamayey, qof Subeer Awaloo leeyahay waa caada qaatee soo qabta lama arag ama laaluushuu ku noolyahay. Waa maxay noloshan iminka aynu gal? Waxaan lama odhan karo dadkan baahi baa wadee, bele kalea meesha jirtay. Horta intaan saldanadahan iyo waxaan loo soo jeesan, ummadda ha la dabiibo. Kow, reerkii Subeer Awal la odhan jiray, nimankii Muuse Subeer, hadday fayow yihiinna ha usoo gurmadaan, haddii kalena intooda kale kuwa fayow ee qurbaha jooga horta reerkaa quraan saaraan. Taasi waa taa. Ta labaad, tan saldanada. Horta saldanadu iskama iman. Saldanada waa la keenay oo dee iyagunbaa keenay Muuse Subeer oo ciduunbaa keentay oo markii horena kala bedeshay. Dadkii keena dee sandaladan ama ha toosiyaan oo kii haye ha ku toosiyaan, ama kuwa imanayaba ha keenaane, meeshan ha ka shaqeeyaan oo reerkan way ha u sameeyaan. Reerkan wixiisa cayn iyo bayba isku xidhmay ee dhinacu u socdaba garala, jihadii ka luntay, dee jiha ha u sameeyaan hadday doonayaan. Dee inaysan ku jiraan dee waa baaba ii reerka uun. Reerkii waxba baaba ugama hadhinba, waayo aqoon-yahan ma leh, ummadu wax garanaysa ma leh. Kii la tuhmayaaba subax buu iska soo fadhiisanaya, ayuu odhanayaa dowladda ka daaya waxa. Hadda waa kii la yidhaaba kaasaa maanta yar fayoobaaba. Xaggaynu u soconnaa? Waar aynu isdaba qabana dee, aynu isdaba qabanno oo bal kuwa qurbii, kuwa wadankii jooga hadday wada dardaran yihiin, ummadan qurbaha joogta ha gurmato oo reerkan dee wuxuuna loo sameeyo, sidan ha laga bedelo. Dee intaan gacanta laynagu dhigin ummado kale inala wareegin yarbay baynu jirnaay. Waa idinkan arkayo, dhulkeennii waa lagu socdaa, dadkeennii habeen iyo maalin mid la dilay iyo mid la xidhay baa laga dhigay. Weli waxaynu leenahay dowladii iyo dadkiibaa saasa, ummad kalun baynu u hadlaynaa. Inaan anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta haddii reerkan belo loo qabtay waabay jirtaa, ee loo qabtayna Ilaahay haynaga furfuro. Ilaahay baa ka weyn wax walbe. Haddii ummadii wareertay si kala noqotayna, dee cilaaj kale ha loo raadiyo, ummaddan ha la toosiyo. Kuna socda, ku socda.
Ku soco ee nolosha cusubow.
Horta dhibaatadu dee qof dhalinyaro ah oo cusub oo maad aragtay iminka siyaasadda ku cusub baa la odhan karaa. Hungurigaba qaado, waxbaa la siiyo, waxbaa loo ballan qaaday ama masar baa loo ballan qaaday. Laakiin dadka waaweyn howlgabka ah ee Ilaahayna ka taxadiray, wax wanaagsan siiyey, dadka masaakiinta inay ku digtaan mayna ka baqan inuu Ilaahay maad aragtay hortooda wax ka tuso, maad aragtay, kuwooga Ilaahay ku salido, maaragtay, guryahooga ay madoobaadaan, mayna ka baqanin markay dadka masaakiinta ay leeyihiin cashuurta bixiya, iyagoo dhaqan oo degan oo maad aragtay meel walba Ilaahay wax dee hawshoodii iyo arsaaqdoodii Ilaahay u barakeeyey. Dadka in lagu digto horta ma wanaagsan, waa in la kala runaado. Waxaan kaloo sheegayaa dadkii waaweynaaye maanta aqoon-yahanka loo tuhmayey, siyaasiyiinta loo tuhmayey ee caalamka kasoo shaqeeyey. Ninka ina Biixoo kale waa nin caalamka kasoo shaqeeyey, UN u shaqeeyey. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigayaa hal bacaad lagu liso, ku yar baa u talinayo, maad aragtay. Oo berigii horena waa kii wasiiradii berigii raacayna waa kii ka mid ahaa, berigii dowladdii afgabinayna wasiiradii dabada ku xidhay buu ka mid ahaa. Kuwa xisbiga Kulmiye jooga waa la mid. Dee dadkii waxbaa ku dhacay. Dadka waa fiimada fiima taageersan oo dadkaas kolley sidan kuma saaloona. Dadka hala baaro, hala eego, maad aragtay, dadka maaragtay hala dabiibo, maad aragtay, dadka waxna laga dulqaado iyo sixirkan ku maran dadkan sax maaha. Hadduu qofku sax yahay dee aroorin ma soo tooseen, wuxuu doono kuma hadleene. Waxbaa jira, waxbaa dadka soo riixayay. Dad baa haysana maaha, waa dadka waaweyn ee teenagerka weeyaan. Maanta dadkii soo taliyay dalka intaasoo dhan kasoo taliyay weeyaan. Waxaa kaloo tusaale noogu darayaa maamadan Faaduma, waatii ka cabanaysa ninkan ay lahayd jaamacaddii baddu iga qaaday, xisbigiibu iga saaray oo igu yimiday. Maanta haddana xisbigiisa inay gasho, wallaahi dadkan ma foyo baan leeyahay. Dadkan ha la baaro. Hadalkaa uu sheegana waa xadiis. Kuwa guduhu hadday saa yihiin, kuwa dibadda bal ha soo gurmadaan baan leenahay dadkani oo maad aragtay dadkan ha loo soo gurmado.
Oo maad aragtay hala quraan saaro dadkan, maad aragtay ha laga kiciyo masiibadan haysata iyo dhibaatadan ku duuban. Ilaa baahi ma hayso maanta, dad baahan maaha oo saboola maaha oo lacag lagu gumaysanay maaha, sida qaar ka mid oo deegaanadana la degan yihiin oo kale maaha. Oo dadka Ilaahay ka taxadiray, wax siiyey intaasoo sano, maad aragtay meeshii ugu wanaagsaneed degan, hawlahooga ilaahay iskugu dabariday. Dee baahidan badan hayse ka muuqataan uma garanayo maray ka bixi doonaane. Waa masiibaa socotaan u malayn. Dalkanna Ilaahay waxaan u malaynayaa dee rogmad baa soo dhow, Ilaahay hana garab mariyo wixii balaaya. Waxaan kaloo niigu darayaa, tirada ma haysiine, 84 qof buu yaa maanta la tirinayay oo in la khaarijiyey, in jeelasha lagu dilay kamid ah, oo intaad aragteen meelaha ka dhegaysteen ka badan oo la qarinayo, oo maad aragtay ay qoladan ay meel ay sumaysay, welibana loo yaqaanay dhalinyartii, loo yaqaanay ciidamadii Muuse loo yaqaanay, ma garanaysa. Intuu badnayd aakhira loo diray iyo in yaacada bay noqotay. Marka shalay u dambaysa qaar baa dhintay baa lalahaa. Marka dadku hay eegaan, mana dib ha isku eegaan meelaha wax ka cunayaana dadku ee xafladaha iyo aroosyada iyo maad aragtay meelaha buug feerada la dhahday ha iska ilaaliyaan. Qofkii ka maarsan waayey biyaha xidhan ee mooysaxada, waxaan hadduu cabo wax kale ka cuno, isagaa dee u taallaa, isagaa u dhiman doona. Marka dadkani waa in sun lagu dilayo, in maad aragtay caadiba loo dilo, waad ogtihiin oo waa la caadiyeeyey. De marka dadkani anigu waxaan odhanaya shacabkani waa shacab danyara. Shacabka danyartiina dee dowladda hagtay, dowlad hagtana meesha ma joogtay. Shacabkan ayaanba kelmad loo tuuraya, kelmaddaa qaadanay si adhigii daasada lagu waraabinayo kolbadhan loola cararayay ayay shacabkii noqdeen. Ilaa shalay ilaa daraad inan baa tuyar baa wareerisay oon waxba lahayn oo mansab hayn oo meel ay ku tirsan tahay jirin. De marka kuwii dadkooga laysaaba yaaba maaragtay u sacabtumayo, aada ugu soo dhaweynayay, si aad uga doodeen maanta uga kacdeen, taani lagu dayayay maaragtay aad uga soo dhiidhiideen. Shacabkow, sidaas ugu duubnaada. Ganacsatadana waxaan leenahay 1da bisha ballantii aad shacabka u qaadeen ha kaga bixinahayd, waan gariifanaa oo ganacsiyada waan xidhanaa hadduu la saa kuwa Boosaasaa yeeleena kale madaragta. Marka aad isku filnaatiin bay dowladduna naga joogsan doontaa, weerarka nagu haysana naga dayn doontaa. Waanan salaamay, khayrna ni rajaynaya, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Aad iyo aad. Axmed Guuleeda, ma joogtaa?
Aa. War waa idin dhegaysanaya. Waa nin walba intuu arkoon buu ka hadlaa, laakiin dalka waxa yaal iyo halkan aad ka hadlaysaan waxa yaal isku mid maahan maadeer. Dalkii dadku gaaja u dhimanayaan. Maanta biyoolayaashii baa waxay idhaaheen dadkii lacagtii ma bixinayaan. Markaan nuu shubna waxay leeyihin waxa ma haysan. Markaa eeg saynu u noolahay, haddaynu ku cabirno dadkii waddanka joogay wareer bay noqonaysaa. Marka dadku waa danyar, sixir barar baa dhacay, waana loogu talagalay. Dadka marka la cadaadinayo waa la gaajaysiiyaa. Falsafadan digtaytarada ayaa soo sameeya. Kuwan meesha joogana waxa weeye waa dad la keensaday, laakiin fikirkan meesha ka socdaa waa fikir meel fog laga keenay. Reerkan aad leedihiin waxaan baa la kaxaystay iyo oday baa tegey iyo waa loogu talagalay, waa loo fadhiistay. Waxaa la yidhi yaa iyo Somaliland ka dhaqaaqi laadahay reerka, waa lagu habsaday. Marka ha la yaabina, laakiin hal arrinun baa lagaga bixi karaa: inaad wadaad u yeedhnay, inaynu qur-aan saarray iyo waxan maaha. Waa in laga dul ridaa. Ma helaynaa taa? Haa, waynu helayn. Diyaar ma yihiin rag? Ila shalayba iyagu waxa uu adigii arkay adigoo dagaal ku jira halka dambe kaa toogteen. Naagtan ay u yeedhanayaanna 3 milyan baa la siiyey wakhtigii ay ka dagaalamaysay meesha. 3 milyan baa la siiyey, Ciraa siiyey oo yidhi kala goo, ka dagaal halkaa, dadkana lacag sii, intaana maxaa la dhahaa, halkaana dagaal ka bilow. Marka inaanu ku mashquullo maha dad wada socday oo isku fikir ah oo ilaa hadda maxaa la dhahaa hadafkay lahaayeen ku wada socda oo arrintay doonayeen u hirgashay. Laakiin innagu maxaynu doonaynaa? Innagu waxaynu doonaynaa sidii deegaankeenna aynu uga kaxayn lahayn waxan aafadan, deegaankeenna sidaynu uga nadiifin lahayn. Marka inaynu ka hadalno cashuur iyo oday suldaano meel tegey iyo islaan la kaxaystay, waxaas ma taal. Ma helaynaa dad voluntary sidoodii oo kale ah oo abaabulan oo dhiiran oo samayn kara? Waynu helaynaa.
Arrintaasaa innaga nalooga baahan yahay. Dadkan aad arkaysaanna markay howluhu isku dhacaan iyagaas ka imanaya. Waayo nina xaafadaanu u dhalan dema joogay, cidaanay isku reer ahaynna ma raaci karo. Way isdhex socotaa, laakiin haddii lagu kala baxo way nin walba xaafadiisu tegaya. 1992 iyo 94 qofkii noolaa ay garanaya iyo qofkii looga sheekeeyey, annagu markaa waanu yaryarayn, laakiin taariikhdu sidanun bay ahayd. Reerkuna sidanun buu ahaa.
Ma 1994 baad yarayd, Axmedow?
Weliba dagaal Haa.
Nimashu caruur baa tahay, bismillah, dadkaana u weyne, bal ku soco.
Caruur ma iyo nin weyn baan ahay, laakiin dee siyaasadda iyo waxaan waxba kamaan aqoon, laakiin mar dambe ayaan arrintaa waan baadhay, waan helay. Marka sidan bay ahayd, sidan unbaa loo qaar badan ula shaqaynayeen, sidan unbay qaar ula socdeen, sidan unbay nagu kala jabsanayn. Laakiin maxaa dhacay? Rag baa ka shaqeeyey sideennoo kale ah oo inaga yaryar waqtiga hadday doonaan, caqli bay kaga shaqeeyeen. Maxay kaga shaqeeyeen? Waxay abbaareen halkii ay ahayd bay abbaareen. Waa la kala baxay markii dambe. Toos baa loo kala baxay. Tanna waa tii un. Adduunyada wax cusub ma yimaadaan, laakiin wixii aad soo martuunbaa soo noqda oo weji kale leh. Yesterday weji kale lahayd, maantana wejigan unbay leedahay, laakiin filinku waa halkii un. Kuwa matalayaana waa kuwii una generationkoodii wey, oo weliba kani waa ka sii liitaa. Ninka wakhtigaa joogay nin ragu ahaa oo wax iska celin kara, laakiin kani waa liitigaa liitigu dhalay aan socon karayn xitaa. Wuxuu doonayaa inuu kugu sameeyo waxaana adduunka ka jira. Cashuurtaada lagaa qaadaa, deegaankaagaad ka shaqaysaa, ka la dilayaa waa adiga, ka dhulkiisa lagu socdaa waa adiga, ka maxaa la dhahaaye loo tashanayaa waa adiga. Innaguna halkii baynu fadhinaa, cashuuraha waa siinaynaa. Marka sixirkan iyo waxaan way iska tegayaan haddii la helo dad abaabulan oo waxaan ka dhiidhiyadee, iyadoon balaay ahayn oy xisbi iyo wax ka sheekaynayaan ayay intaasoo wax sameeyey. Adigoo ummadda dhulkaagii lagu soo duulay, dhallinyaradaadii la laayey, qaar la sumeeyey, madaxdaadii habeen walba la soo shirqoolayo, oo maxaa la dhahaa ciyaal yaryaroo Farmaajo u shaqayn jiray lagu soo fayliyey, oo maxaa la dhahaa intay guryaheenna yimaadaan ay doonayaan in ninkii madaxweynihii hore gurigiisa lagu weeraro, oo intaasoo jeer ay dhacday ayaynu weli sii eeganayna. Marka hadalka waa idinku badiyey, laakiin arrintu meel bay taal, way soo dhaaftay hadal, way soo dhaaftay siyaasad, way soo dhaaftay dowlad iyo waxaad ka sheekaynaysaan. War waxay maraysaa wax ma iska celinaa mise waynu isdhiibnaa? Ku socda.
Haa, Malaalow, ma joogtaa?
Aa, runiyo raadi waan joogan. Salaam ya asalaamu calayka waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa dee
Ustaad, wuu lagaa qaaday, bal ku soco. Haa.
Sookan wadankiiba sookan hadda hawl kala galayba wadankii Somaliland hawlihiis horta dee alxamdulilah, horta wixii magaranaysaa laga caafimaad qaba in laga nool yahay horta alxamdulilah, laakiin dee hawlaha
Haa, kool baa soo galay Maloole. Okay, waan gartay.
Ima maqashid miyaa? Halo.
Waa lagu maqlaa, kool baa ku soo galay ahayd, ku soco, ku soco.
Haa, me walaahi me wadankii dee xaalkiisa waad ka wada dhergsan baan filaya halkii jihaadda ka hadlayay. Arrimahan horta beeshan Subeer Awal ama Muuse Subeer, ila Subeer Awal kalama jiro, waa Muuse Subeer une. Xaalkiisu niow eeg, arrin waa arrin siyaasad, arrin waa arrin dhaqan. Arrinta dhaqanku dee dadka dhaqanka u layo shaqada bay dee ku salaysan tahay oo loogu talagalay inay hawlaha qabtaan. Hawsha siyaasaduna dee siyaasiyiinta iyo hawlaha weeyaan. Marka labadaasi way kala yara duwan yihiin. Arrintaasi dhaqanku dee waxay ku xidhan tahay salaadiinta labadaa nin maadeerka iyo dee wixii kala dhaqana, hadday noqoto jiif caaqilo, hadday noqoto hawlahaas. Marka kuwaasaa dee ay noqonayso hawsha inay galaan oo ay isu keenaan oo Shir iyo hawl ay yimaadaan. Marka taa kolley taasay dee kolley dadka shacabka ahi ee beeshaasi dee kolley uga dambaynayaan oo ay dee kolley malaa ay dee inta karaankooda inay kasoo wax kasoo dhameeyaan ay noqonaysaa. Wixii siyaasadana dee siyaasiyiintuna inay mushkilad baa taagano. Dee ma jiro siyaasad reer duulinayaan oo ay wadaan oo soconaysaba hadda runta la doonayo. Oo dee siyaasaddu sideedaba waa inaad ama kursi ama wax keentid ama communitygaaga ama wax dee aad danadayga aad moogtay ka gaari kartid. Laakiin hadda siyaasiga ugu weyn malaa dee wax ka keeni karaa dee waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Isaguna waxaad moodaa inuu gabalku wuxuu ku dhacay Kulmiyihii hore oo wax kastaba wuxuu arkaa wax caadi ah oo iska normal ah. Markaa wuxuu ku leeyahay Maxamed baynu dhisaynaa, kabacdina anigaa lay dhisayaa, kabacdina marka wixiiba lama socdaba, waaqaca meesha ka socdaba ma jirto, lama socdaba. Marka waxay kaga saacadda waxay kaga dintay 2008-dii miya halkaasuu taagay odagu. Marka odaygaasina halkaasuu marayaa, kuwan kalena inuu dee waxbaba ma hayaan oo iyaguna kuwa wax meel kale wax ka wadaan. Marka xaalka waddankiina sixir barar, mushkilado, hawlaa taagan, dadka la dilaayo laftigeeda dee waa mushkilad. Laakiin shalay baa rudhi raad baa hoostaan kusoo qoray, malaa wadnaha istaagay inan baa laga hadlaya mogta musete malolo adimu iskaa taagoodnu misaan istaakfurlaa dee wadnaha any time buu istaagay qofka biniaadamka marka Ilaahay wixiisa qoray maarta ila qofka garamana meesha goorta waqtigiisa dhamaaday mogta. Marka dee waa u baahan tahay in lagu sameeyo.
Malala waxaan la yaabay in adeer 25 jir baa lagu odhanaya wadnaha istaagay. 25 jiradeennii wadnaha is wada taagay. 120 jirkii reeraha kalena waa nool iyo waa soo indhacad yahay. Marka waa sheekadan la yaabay anigu, waxaa shabaabkeena wadnuhu isu taagaya muddadan ay joogtay. Qofku maqaaxi buu ka imanayaa ama casuumad buu tegaya, wadnaha istaagay baa lagu leeyahay. Marka waa arrin dabagal.
Dee runi raad waxay u baahan tahay waxaa la autopsy-ga maarata oo dhakhtarkii la geeyo, dadna dhiiga laga qaado ama dee waxbaa meel laga jaraa, dadna waxa la eegaya cause-ka maxaa keenay dhimashada. Marka uu sheegaya mogti dee qolooyinka aqoonta waxaa le aqoon. Marka dee haddii ay dhibaata jirto ama suni jirto ama siyaabo kale ay jiraan, dee waa la sheegi karaa. Haddii aan dee meel cid kasta haddaanay compromise ahayn, hadda haddaan dhakhtar compromise dee waa mushkiladaasina. Marka taasna waa la eegaa. Laakiin general overall marka runta la doonayo, siyaasaddu dee waxbaa lagu gaaraa, like policy waa inaad keentaa siyaasadda halkaas halkaasaan sameynaya. Marka waxay ila tahay dadkeena shacabka ah waynu dadaalayna intaan dadaali karno, laakiin haddii aanay meel ku qontamin maxaa la doonayaa marka hore, sidaa loo gaari karaa, waxyaabo badan. Marka su'aalo badan la isweydiiyona laga jawaabo weyn. Haddii kale dee wuxun baa lagu leeyahay dee waan dee way dhintay hebelo, qof baa dilay oo 80% waan haynay markii hore, laakiin hadda ma hayno. Kaas meel baa laga soo amraybo 80% waan haynay cid ay dishay, crimekii waanu haynay, scene crimekii waanu secure garaynay, haddana the minute baana loo sheegay in wax khaldameen, waan ka xunnay, waxba lama hayo. Ama marka ama aasta ilmihiina yar ama qofkiina yar ama dee maxaad yeelaysaan idinka idin taalla, dee waa mushkilad. Marka niyow dee reerkani niyow waxbay ku fiicnaan run raaday markay muxaafidka ahaayeen oo waxbay moogtay kale waxaan jireen, laakiin hadda waxay ku hadda waxaan u malaynayaa Faymo Quuje dee Ferrari bay u iibin doonaan, waa Ferrari, gaari Ferrari noqonayaa. Marka de waa reerka maashaalaysan oo iska moogtay hawshooda waa iska hawl maashaallah. Marka dee wada Ferrariga ha iibiyaan, hana socdaan, dowladdana ha la shaqeeyaan, horena ha u socdaan, maayarkana ha laga qaado, madaxweynaha ha laga qaado, waxba ha laga qaado, hodhowna ha idhahdaan markaa war maxaa xalaa. Intaasay noqonaysaa runta marka la doonayo. At the end of the day may gaadhin meeshii ay the wake up call may gaadhin weli. Marka aad way iska way wanaagsan yihiin, Ilaah baa wax siiyey, heestii baa baxaysa, heestii baa baxaysa. Marka waa reer maasha Allah. Marka Ilaahay ha u siyaadiyo, way guuleysanayaan, laakiin hadda guuli ka fog, guuli hadda ka fog, because may gaadhin bartii loogu talagalay inay dee idhahdaan wake up call, idhahdaan maxaa khaldan, ay su'aal isweydiiyaan. Marka ilaa bartaa ay gaadhaana ma soconayso. Marka dee guul baan rajaynayna, laakiin guushu de ma dhowaa, runi raaday, guuli ma dhowaa, waayo Macnaha ay u socdo wixii waa inuu qofku yidhahdaa niyo waxan iyo waxan baan doonayaa.
Walaalow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay in adeer Somalilandka imika jirta dadka ku wada nooli isku ma aha, isku mabda ma aha. Dadku mar haddaanay isku mabda ahayn, sidee ayaa la isku wadi karaa? Waayo imika oo kale haweeneydan lasoo dhaweynayay ee ka imanaysay dhinaca iyo Laascaanood, dad baa waxay u arkaan inay tahay halyeeyad, inay tahay geesiyad, inay tahay gabadh lasoo halgantay, inay tahay gabadh iyaga wax u tartay, inay tahay inay taala dahaba u dhisaan. Dad kale waxay u arkaan inay tahay gabadh, ma garanaysaa, dagaalla ka qayb qaadatay, dhaawac badan, maxaa dhahday, dhaawac tirtay, dhibaatooyin badan geysato, rag badan ay gacanteeda ku maqan yihiin. Dabcanna raggaasi qarankana way u dhasheen, ummadana way ka dhasheen. Sidee ayaa labadan qolo ee Hargeysa ku wada nool la isu waafajin karaa intaan wax kalaba laga hadal? Ilan mabda waa shay muhiima ummaddu ay isku raacdo.
Rudhi raaday, waxaa jira berigii dee dagaaladu ay dhaceen ee ay dhibaatadu jireen, weli inaku markii aynu kasoo doognay ee dhowr sagaashanimiyadii ayaa maamo reer Somaliland ah oo reer Hargeysa ah baa yidhi, waxaad sheegataa beesha la idhaahdo Raxan Weyn, weli waxaad kasii sheegataa reer sidaasa waxaa marka waxaad tiri waxaan imaad iga daysaan iyo maba doonaya Hargeysaasaan doonayaan joogay.